Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta aada nagala socotaan. Halkani waa istuudiyaha wararka ee uu telefishinka Saab ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana daawadayaal la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay warar wixii naga soo gaadhay dunida. Warka habeennimo haddii Eebba idmo waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cali Maxamed Jaamac Cali Fahada. Qodobada warka caawa ugu waaweyna warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a: madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay wadaxaajoodkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa xubno ka tirsan xukuumaddiisa xilalkii ka qaaday, halkuu qaarkoodna xabsiga u taxaabay. Jacayl xuduud ma yaqaan, waayeel iscaashaqay oo maalin walba ku kulmaa xuduud loo xidhay koronafayraska awgeed. Warbixin ayaan umuurtaasi idinka haynaa oo aa warka dhexdiisa ku daawan doontaan. Dhimashada iyo dadka xanuunka COVID-19 qaaday ayaa weli kor u sii kacaysa, iyada oo waddamada qaarna ay xaalad khatar ah waajahayaan. Dowladda Ingiriiska ayaa cisbitaalkii ugu weynaa ee loogu tala galay in lagu dabiibo dadka uu saameeyey xanuunka koronafayras ku dhistay muddo kooban. Ciyaaryahanada Drogba iyo Eto'o oo ka soo jeeda qaaradda Afrika ayaa cambaareeyey hadallo ka soo yeedhay dhakhaatiir u dhalatay waddanka Faransiiska oo soo jeediyey in daawada cudurka lagu tijaabiyo qaaradda Afrika. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadeennii warka caawa ugu doorka roona. Imankiyo haatanna daawadayaal waxaa ku soo dhowaataan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.